Golaha Guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray arrinta khilaafka doorashooyinka oo maalmihii u dambeeyay taagnayd, khaasatanna doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaamada. Sida warbixintan inoogu eegayo Maxamed Deero.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen shir guddoonka golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominayay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, oo ay kasoo xaadireen 66 xildhibaan. Halkaasina waxaa lagu ansixiyey laguna meelmariyey muddo kordhinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Ilaahay hanagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Waxaynu maanta isugu nimi kalfadhi aan caadi ahayn, waxaana isugu keen yeedhay codsi madaxweynuhu codsaday. Kalfadhiga warqaddii madaxweynaha inoo akhriyo xogayo.
Kalfadhi aan caadi ahayn baa golaha la isugu yeedhay, waxaana laynoo soo gudbiyey warqadda ka timi madaxweynaha. Waxay u qoran tahay: ku guddoomiyaha golaha guurtida, og guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: doorashada golaha wakiilada. Mudana guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka guddiga doorashooyinka qaranka ee sumadiisu tahay GDQ/XK/056/2018, kuna taariikhaysan 27-ka bisha 11aad 2018-ka, ujeeddadiisuna tahay in doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysnayd in la qabto 29-ka bisha Maarj 2019-ka aanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan midnaba aanay qarsoomi karin. Sidoo kale waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qoraalka kale ee guddiga doorashooyinka qaranka, kuna taariikhaysan 19-ka bisha 12aad 2018-ka, ujeeddadiisuna tahay soo jeedinta guddiga doorashooyinka qaranka ee muddada ay ku dhammaystiri karaan jadwalka howlaha doorashada, doorashadana ay ku qaban karaan, oo ah muddo 10 bilooda oo aan lahayn hakad iyo kala go' midna. Sidaa darteed, maadaama guddiga doorashooyinka qaranku caddeeyeen in aan doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi karin muddadii hore loogu cayimay, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ka gudataan waajibaadkiinna dastuuriga.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi 25 xubnood oo ka kooban 21 xubnood iyo shir guddoonka oo uu helinayo xoghayaha, waxaana liiska talabixinta arrimaha doorashooyinka halkaasi ka hor akhriyay gudoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida uu guddoomiyuhu idiin sheegay, guddidu waxay ka kooban tahay 21 xubnood, xubnaha shirguddoonka iyo xoghayaha golaha. Magacyadaan idiin yeerinayaa: Caydiid Cabdi Maxamed, Caydiid Cabdi Maxamed, Siciid Cabdulaahi Yasir, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Xirsi Ciise Jaamac, Xaaji Cabdiraxmaan Cusmaan Jaamac, Maxamuud Aw Axmed, Maxamuud Xareed, Nuur Rayaale Khayre, Cabdiraxmaan Qowdhan, Jirde Siciid, Axmed Daahir Jirde, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, Axmed Dirir, Axmed Maxamed Cabdi, Cabdirashiid Maxamed Siciid, Axmed Muuse Obsiiye, Cilmi Cabdulaahi, Maxamed Maxamuud Deeg Yaasiin iyo shirguddoonka iyo xogeyaha. Intaasay ku kooban.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, gudaha caasimadda Hargeysa.